Gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan idinka codsanaynaa inaad noo ogolaataan inaan afar afar idiin guursano. Wiilasha Soomaaliyeed oo dhan ay afar xaasla noqdaan. Etoobiya ayaa baddayna soo weerartay. Etoobiya inaan iska dhicinaa rabnaa. Waa ogtihiin gabdho, xarfaan iska dhiga. Etoobiya waa naga badan tahay, 70 milyan ka badan tahay, anagana waa yarnaha. Afar afar noo ogolaada, noo tanasula.
Dumarka waxaan ka codsanaynaa 120 milyan oo Etoobiyana ay iska celinayeen. Ragga Soomaaliyeed afar nin micnaha afar xaasle ha loo fasaxo. Muuse Biixi wuxuu u mooday mooto la ijaaraya. Ani mootaa leeyahay, mooto waa la iska ijaaraa. Ninka macaa ninka anigoo qonaa mooto aa ka ijaaraa. Muuse, waxaan kuu sheegaynaa adiga laftigaa inaan afgembi kuu qabsano, aan meesha aan kaa wareejino. Somaliland waa isku tashan weysay, anagaa u taleen markaan. Wallahi heshiiskaas waa mid aan la soconay laba.
Salaamullaahi calaykum daawadayaal, halkani waa Samawade Media. Si lamida muuqaalka waxaad ka daawan kartaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Farxadda Media. Wiilasha Soomaaliyeed oo ugu baaqay gabdhaha inay u ogolaadaan, u tanasulaan nin kasta inuu noqdo afar xaasle, kii hal qabay afar, kii eber ahay afar, kii laba qabay afar, dhammaan inaan naqano afar xaaslayaal. Gabdhaha Soomaaliyeed muuqaalkan markay daawadeen wixii ka dhacay ayaan idinla wadaagi doonaa. Weliba gabdhaha iskuma jiraane, team Maseer ayaa qaybta commentiga daaqadaha ka soo galay. Waa warey wiilkan Shabeelle ayaa wareysanaysay. Wuxuu yidhi gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay noo ogolaadaan afar xaaslayaal inaan naqano oo Etoobiya iska dhicinno oo dhaldhalno oo markaa dhammaano ciyaal badan oona bedela naga haraan oo Etoobiya weli difaaco. Team Maseer waa isceli waayeen. Kooxda Maseerka oo dumarka hogaaminaysa waa isceli waayeen. Commentiga ayay kusoo gurguurteen dhammaantood, jilbahay ku yimideen. Commentigooda ayaan isla fiirinaynaa, bal waxa meeshaan ka dhacay iyo commentiga si layskugu xasuuqay. Ila daawo, ha iga tegin. Naada Cadow ayaa commentiga bilowday. Waxay dhahday: "Afar xaas maxaa keenay? Meesha bad baa naga maqane. Faaraxow, afartan intee u wadaa?" Dahabo Maxamed ayaa iyadana waxay tiri: "Dagaal ayaa laga hadlayaa, maxay tahay afarta xaas? Faaraxow, see wax yeeshaniyaho? Faaraxow, see rataaniyaho? Afartan xaas xitaa oo la gurguurinaya kulaha, anaga dagaalaaba u soconaayo." Lafaheeday difaacatay. Waayahay, Dhambaal Qurux Yuusuf gabar la baxday ayaa waxay tiri: "Etoobiya laga hadlaa ee afar naag yaa ku weydiiye? Faarax meel kasta Xaliimo daba socda." Faarax maseerkaa kacsanaan ku dhaha. Waxay taagantahay Faarax meel kasto Xaliimo ka daba socda, baata gaad waa asiga jaanisuba gaadayaba. Afar xaasaa rabnaa waxa uu dhahoyay, dagaal ma u socda kulaha caadi. Waaya, Naciimo Jibriil: "Nin afar naa qabo muxuu celin karaa kulaha? Maskax iyo muruq waa ka daalan yahay kulaha." Faarax jaanis gaad waa nin afar xaas qabo. Waxay dhahdaa habeen kastaba degmo u shaqa tagaayo, muruqaha iyo maskaxda waa ka daalan yahay, goormo Etoobiya naga celaa kulaha. Faarax jaanis gaad waaye. Ti Maseer waa idin wataa, ku galgasha ku rafta. Kuwiin Luul Ibraahim waxay leedahay ayadana: "Badda iyo afarta xaas maxaa iska galay? Kuwa hadda joogo badda ma soo dhici karaan miya? Jaanis gaad waaye kulaha. Afarta xaas iyo badda maxaa iskaga galay?" Tiri, laba mawduucay kala yihiinba. Kuwa hadda nool baddaan ma noo difaaci karaan miya? Waxay rabtaa xariifkeeda keliya inay keligeed ku dhegnaato. Wallahi tii Maseer waa iskeeneen. Ragyaa imaada marka oo isdifaacayo oo lafahooda ilaashanaya marka ayaguna afarta xaas u dagaalamayaan. Idris Xaaji Xasan Barqadle wuxuu leeyahay: "Dumarka Soomaaliyeed inta badda iyo dhulka naga maqan kasoo dhicinayno hanoo tanasulaan." Wuxuu leeyahay Idris, dumarka Soomaaliyeed intii badda iyo dhulka naga maqan aan soo ceshanayn hanoo tanasulaan oo taagan yahay. Maseerka ay iska baloogareeyaan. Waaya, Doctor Xuseen Axmedna wuxuu leeyahay: "Ninkan qodob muhiim ah ayuu ka hadlay. Dumarku waa inay go-aankaas qalinka ku duugaan si aan dariskeenna dalkeenna rabo tiro ahaana naga badan isaga celin." Wuxuu yidhi ninkaas waa ku raacsan yiri wiilkaas. Wuxuu yidhi in ay noo tanasulaan ay qalin ku duugaan waa inaan afar xaaslo dhammaanteen naqano. Cariifkaasna waa kacsan yahay wallahi. Haye, ku soco. Hon Cabdifitaax Gridhi wuxuu yidhi: "Dastuurka Soomaaliya ha lagu daro nin walba afar naag qasab in u guursan karo si aan u taranno oo Etoobiya iskaga celin." Xariifka wuxuu taagayaaba dastuurka Soomaaliya ha lagu daro kulaha inuu nin kasta afar xaas oo qasab ku guursan karo, afar gabdhood afduub oo ku haysan karo oo ilmo ka dhali kara hal ansixi kulaha. Xariifka muxuu dhaarsan yahay abartaaca. Waaya, gabdhiyaa soo rogaal celiyeen. Waxay leedahay Nasra Nuura, waxay leedahay: "Dagaalka gala iyo arooska gala kala saaray," tiri eebo. Waxay dhahday Gooja Cadde waxaa ka maqli jira gala dagaalka Laakiin adinka arooska gala maaba keenteen. Ciyaal Xamaro, xarfaannimada naga daaya taagantaan. Reer Koofiro waa naqasuusin, dagaal uma socotiin. Yacni waxaa rabtiin inaa afar afar guursatiin oo meeshaan degtiin rabtiin, maana dagaal uma socotiin, jaanis gaadaatiina taagantaa. Waayahay, muuqaalkani wuxuu dhaliyey dood fara badan. Muuse Biixi ayaa wuxuu yiri: "Etoobiya ee aqoonsada badan qaraf idin siina, 20 kilomitir Saylac ilaa Burco, dhulkaas ku baashaala, wax kala soo dega, 50 sano ku ilmo dhala." Soomaaliya waa kacday, dhididaa ka imaaday, dooni mayno, waa dagaalameynaa. Xitaa Somaliland shacabkoodii waxaa ku dhahay Hargeysa iyo Burco shalay sasay u sabeynaya, waxay dhahayeen: "Aniga badayna aqoonsi ku raadi mayna, weliba hal tig oo Etoobiya aan ka helna in lagu aqoonsanaabaya og." Xitaa shacabkii Somaliland waa fahmeen Muuse Biixi wuxuu wada inay yihiin qariska tuur. Laakiin waxaa igu daran Shabeelle oo microfonka la dhex martay Muqdisho oo yidhi afar caasle ayaa rabaa. Laakiin hadalkaasi wuxuu soo kiciyey oo soo kiciyey Team Maseer. Waraa Team Maseer, wax kalaa tihiin. Waxaa waa afaarihiin cid geli karta ma jirto. Dumar leen, dumar leen, dumar leen, Ilaah naga badbaadi. Afaarooda ninka gala waxaan ku dhasaan ugu daadanaya. Halkaas ayaan kusoo ekeynayaa muuqaalkaygu aad ka daawanayseen Samawada Media iyo weliba Farxadda Media. Intaan kulmi doono muuqaal noocan oo kale ah, waa Maxamed Suud oo idin leh sidaas iyo maalin qurux badan.